Dowladda Masar ayaa sheegtay inay Soomaaliya usoo dirayso saraakiil khubaro ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka gacan siiya adkeynta amniga dalka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, kadib wadahadalo dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi ayaa waxuu sheegay in dowladiisa ay horey fasax uga heshay inay ka qeyb noqoto howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyo sidoo kale in ciidamadiisi ay deji doonaan dalka Soomaaliya. Iskaashigan waxaa sidoo kale ka mid ah tababarada iyo sidoo kale dhisidda awoodda ciidan, annagoo Soomaaliya u dirayna saraakiil khubaro amni ah oo ka gacan siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la dagaalanka ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi. Sidoo kale xukuumadda Qaahira ayaa dhaqaatiir takhasusyo kala duwan leh iyo daawooyin usoo diraysa Soomaaliya si loo sii wado dadaalada cusub ee lagu xoojinayo yoolkooda wadajirka ah. Masar waxa ay dhowaan Soomaaliya usoo diraysaa dhaqaatiir leh takhasusyo kala duwan iyo sidoo kale agab caafimaad, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi. Masar waxa ay ka mid tahay dalalka ku deeqay ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, balse ciidamadeedu weli ma aysan soo gaarin dalka Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira ayaana shaacisay in ay soo deji doonto ciidamadaasi si ay qeyb uga noqdaan howlgallada lagu adkeynayo amniga dalka. Hadalkan uu jeediyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan uu dalkaasi booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana labada dowlad ay soo kala sixideen heshiisyo ku salaysan dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Masar ayaana ka mid ah dowladaha ugu horeeya ee qaaradda Afrika ee si bareera u sheegay inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, iyagoona kasoo horjeestay aqoonsigii Yuhuuddu ay siisay maamulka Somaliland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.